Hay-adda horumarinta nabadda iyo isdhexgalka ee Somali Peace and Development Initiative ayaa deegaanka Goobweyn oo dhowr kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo ka daahfurtay mashruuc loogu magacdaray Safarka Nabadda iyo Isdhexgalka Dhalinyarada degmada Kismaayo. Daahfurka mashruucan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland oo ay hormuud ka yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, gudoomiyaha degmada Kismaayo, Yuusuf Timajilic, iyo marti sharaf kale oo ka socda bahda sboortiska Jubbaland. Idil Cabdulqaadir Xuseen, gudoomiyaha hay-adda horumarinta nabadda iyo isdhexgalka ee Jubbaland, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixisay qeybaha uu barnaamijkan ka kooban yahay.
Waxaa sharaf ii ah inaan ka qayb galo daahfurka barnaamijkan aan ku daahfurayno isdhexgalka dhalinyarada iyo dhiirigelinta nabadda. Wuxuu horta ka koobnaan doonaa saddex howlood. Saddexda howlood waxaa waaye, hawl waxaa weeye sideed xaafadood oo Kismaayo hoos yimaada, degmada Kismaayo. Waa shan xaafadood oo Kismaayo ah, Goobweyn, Qaamqaam iyo Yontooy. Yaa horta guud ahaan barnaamijkan insha Allah ka qaybgeli doona haddii Alla idmo. Waxaan u samayn doonaa saddex activity oo kala duwan. Activity waxaa waaye sports games ama competition ama tartan oo ay dhalinyaradu ku tartamayaan kubadda cagta. Taas waxaa waaye qeybta sportska ama ciyaaraha. Waxaa jiri doona insha Allah isla Safarka Nabadda programkan, mashruucan, qeyb kale oo tartanka dhaqanka Soomaali lahaan jirtay. Taasna insha Allahu sideedda xaafadood oon hadda idin cayimay way ku tartami doonaan, oo waa shaqada labaad oo mashruucu uu qaban doono. Shaqada saddexaad waxaa waaye discussion forums ama doodo cilmiyeed dhalinyarada ku saabsan oo laga doodi doono insha Allahu dhalinyarada maanta meeshaynu joogno iyo meesha aan rabno inaan higsano u soconno.
Madaxdii kale ee ka hadashay goobta ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, iyo gudoomiyaha degmada Kismaayo, Yuusuf Timajilic, iyagoona bogaadiyey dadaalka sare loogu qaadayo nabadda iyo isdhexgalka shacabka ku nool deegaanada Jubbaland, gaar ahaan dhalinyarada oo lagu tilmaamo kuwa ugu badan tiro ahaan bulshada inteeda kale.
Isdhexgal markii laga hadlo waa furaha nabadda, waa furaha horumarka. Waxay taa idin tusaysaa hididiilaha iyo dadaalka ay wado wasaaradda dhalinyarada in aan usoo haydanay dhammaan in deegaanada kale loo soo dhaadhiciyo. Kismaayo waa laga soo baxay, wixii hadda ka bilowdana isboortiga waxaa laga horumarin doonaa deegaanada, maxaa la dhahay, hadda gacanta lagu hayo, madhowna la xoreeyay.
Barnaamijkaasu inuu halka lagu daafuro waa soo dhaweynaynaa, waa guul.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Kismaayo, Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Axmed Qarni, ayaa sheegay in dhowaan la qaban doono tartan u dhexeeya tuulooyinkan hoostaga deegaanka Goobweyn, wuxuuna intaasi ku daray inay sii wadi doonaan soo nooleynta ciyaaraha kubadda cagta ee Jubbaland ay caanka ku ahayd.
Waxaan ku darsannay waqooyiga Kismaayo tuulooyinka soo jiro sida Yoontooy, Qaamqaam iyo magaalada la yidhahdo Goobweyn. Waxaana cayaaraha soo bixitaankooda lagu qabanayaa Goobweyn oo ah meesha saddexda tuulo lagu qabanayo. Inta kalena waxaan ku dhammaystiraynaa magaalada Kismaayo, insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Faarax, oo furay mashruucan Safarka Nabadda iyo Isdhexgalka, ayaa da'yarta ku booriyey inay amniga ka shaqeeyaan.
Iyo maanta waxaan ku wada fadhina waa amni. Waa in amniga iyo nabadda laga shaqeeya oo la taageera maamulka maanta shaqeynayo. Wixii hadal agaasimaha iyo guddoomiyaha hadlay, mashruuca insha Allah wuu noo daafuran yahay.
Hay-adda horumarinta nabadda iyo isdhexgalka ee Somali Peace and Development Initiative ayaa horay deegaanka Goobweyn uga sameysay ee tartanka koobka xoojinta howlaha nabadda iyo dhiirigelinta tacliinta dhalinyarada, kaas oo ay u riyaaqeen jiilka xiiseeya ciyaaraha. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka caalamiga ee Ariel, Goobweyn.